Markana dowladda Kenya ayaa xayiraado kusoo rogtay xamuulka ganacsi ee laga soo qaado Soomaaliya. Go-aanka kasoo baxay dowladda wadankani Kenya ayaa lagu sheegay in lala wareegi doono islamarkaana la burburin doono xamuul ganacsi oo Soomaaliya ka yimaada haddii la ogaado in cidi ay la socon. Cabdi Axmed ayaa eegaya.
Dowladda Kenya ayaa shaaca ka qaaday in aysan ogolaan doonin in ay waddankeeda soo galaan shixnada sida boorsooyinka aysan cidna la socon oo ku yimaada duulimaadka ka soo galo Soomaaliya. Waxaa intaas dheer in lala wareegi doono dhammaan xamuulka aan lala socon, islamarkaana lagu burburinayo sida uu qabo shuruucda duulimaadka hawada caalamka, iyadoo xukuumadda Nairobi ay muujisay in ay ka walaacsan tahay alaabo badan oo aan lala socon oo la saaro duulimaadyada ka yimaada Soomaaliya, taasoo ay xustay in ay ka hor imaanayso shuruucda caalamiga ah ayna keeni karto khatar amniga. Dowladda Kenya ma ogolaan doonto alaab aysan la socon qofkii lahaa in la keeno dalka. Alaabtaasi waa lala wareegi doonaa waana la burburin doonaa, iyadoo la eegayo badbaadada duulimaadyada iyo shuruucda amniga diyaarada soo qaadaan waa lala xisaabtami doonaa, ayaa lagu yidhi go-aan ka soo baxay dowladda Kenya. Go-aankan cusub oo saameyn ku yeelanayo ganacsatada ayaa ku soo beegmay iyadoo oo xiisada diblomaasiyadeed ee labada dal ay cirka isku sii shareerayso. Laguma caddayn go-aanka Kenya ka soo baxay haddii warbixintaasi lala wadaagay dowladda Soomaaliya, gaar ahaan laanta socdaalka hawada.